Halkaa markaa laba mulaaxadood oo iga soo martay masaajidka intaan joogay baan rabaa dadka qaar. Waxaan kaloo isku baranay dhowr qof oo wadaado ah, oo qaarna hore aan isu naqaanay, qaarna aan isbaranay oo nala soo tukan jiray. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Guule Deer, oo ahaa wadaadadii itixaadka mid ka mid ah, oo raggii ugu muuqmuuqday gobolka Gada ka mid ahaa, oo reer Siyaada, reer Abtiga. Waxaa ka mid ahaa Ayjeex nin la oran jiray, isaguna oo reer Sharmaka. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Fagare oo Ciise Maxamuud ahaa, oo reer Puntland ahaa. Waxaa ka mid ahaa ina Maxamed Haadi, Cabdixakiin Maxamed Haadi, Sheekh Maxamed Haadigii Nairobi kitaabada ka akrin jiray wiilkiisa, isagoo aada noogu iman jiray, iyo dad kaloo Soomaali iyo Soomaali baan ahayn. Marka alxamdu lilaahi, masaajidkii waa camirmay, dacwadii salafkii, manhajkii caqiidada saxiixa meesha laga bilaabay oo khuraafaadka laga baryeelayo.